Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in Muqdisho ay ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee Kenya si ay wax uga weydiiso tallaabada uu qaaday ee dhalisay xiisada afka ee warbaahinta usoo gudubtay. Siday Mustaqbal u sheegeen ilo kala duwan, danjiraha Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle waxaa wax laga weydiinayaa wafdigii ganacsatada ahaa ee u raacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo 11-ka bishani. Safiirka waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa labada safaarad ee Kenya iyo Tanzaniya gaarsiisay qoraal ay ku muujinayso in la joojiyo hadalada adag, wixii xal ahna dhankeeda laga sugayo. Intaa kadib waxaa loo yeeray danjiraha Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaa wax laga weydiinayaa tallaabada uu qaaday ee jawaabaha dhankiisa ka yimid. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay su-aalo weydiineysaa safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa go-aanka rasmiga ah ee ay ka qaadato muranka labada safaarad, sida loo soo afjari lahaa sheegashada labada dhinac iyo sababta keentay in baraha bulshada la isku dhaafsado hadalla kulul.